Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo horay u ahayd hoyiga ciqaabta, caburinta iyo bahdilaada shacabka Soomaaliyeed, ayna ku yaaleen xabsiyada ugu waaweyn uguna arxanka daran geeska Afrika iyo dunida, ayaa haatan isku bedeshay goob lagu gowraco laguna dhammeeyo xoolaha majahdiinta ee ku nool gudaha magaaladaasi, kadib markii maamulka magaalada Jigjiga uu saaka gudaha magaaladaasi ku gowracay adhi la sheegay in uu daaqay geedo ku yaala wadada halbowlaha waa magaalada Jigjiga. Balse intaynaan u gudagelin barnaamijkeenna, hila dhegeysa maayirka magaalada Jigjiga Cabdifitaax Ibraahim oo horay wacad ugu maray in xoolaha isugu jira geela iyo adhiga ee daaqa geedaha ku yaala magaalada Jigjiga ay birta ka asli doonaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Haddii go'aamo adag aan la qaadanin, horumar lama samayn karo. Annagu waxaan ugu talagalay go'aamo adag inaan qaadano.
Waxay noqon doontaa inaan go'aanka iyagaas uu fulo unbay noqon doontaa. Sidaa aan u marayna iminka 69 neef oo ari ah inaanu gowracno oon dadka masaakiimiinta aan u qaybino, neefafka geela ah ee waddada cilmi baarista aaggeeda inta lagu wada dhaqdo laga dhigayo in meelihii geela loogu talagalay oo kale magaalada bartankeedii laga dhiganayo noqon maayaan. Intay aayar soo maraan inay kolba geeda aroorba sii qaadaan idin ay aayar ku noqdaan noqon maayaan, Ilahay idankiisa.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida saaka waxaa ka dhacay arrin fajac, layaab iyo argagax ku abuurtay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, kadib markii maamulka magaaladaasi ay wadooyinka halbowlaha waa magaalada Jigjiga ay ku gowraceen adhi dhowr ah oo la sheegay in uu daaqay geedaha ku yaala wadooyinka halbowlaha waa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayayna shacabka Soomaaliyeed ku macneeyeen mid dhaawac ku ah qiyamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo shareecada diinta Islaamka, iyagoo sheegay in arrintani ay tahay mid la yaab iyo argagax leh, foolxumana ku abuurahaya guud ahaan bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Maayirka magaalada Jigjiga Cabdifitaax Ibraahim ayaa qoraal kooban bartiisa Facebooka soo dhigay oo uu kaga hadlayo dhacdada ay ku gowraceen adhiga dhowrka ee la sheegay in uu daaqay wadooyinka halbowlaha waa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna u dhignaa sida tan: "Kolna sawir ka soo qaada iyadoo geedihii la cunayo, markii tilaabo la qaadana alla adhiga iyagii ay dhaha. Go'aankani iyo kuwo ka sii adagba way soconayaan. Talow abaaraha iyo xoolaha bilicda wax u dhimahaya maxaa isku xidhay?" Qoraalkiisa ayuu kusoo gebagabeeyey: "Habar fadhida legdin la fududa." Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo caalamka ayaa arrintani siyaabo kala duwan ooga falceliyey, iyagoo sheegay in arrintani ay tahay mid arxandaraa, ceeb iyo fuxshina ku ah bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in xoolaha majaahidiinta ah aysan lahayn caqli iyo garasho ay kaga kaadsoomaan geedaha lagu beeray gudaha magaalada Jigjiga, balse ay ahayd in xoolahaasi lagu xidho goob gooni ah, kadibna loo yeedho dadkii lahaa lana ganaaxo. Balse arrintan ayay ku macneeyeen inay tahay mid ay sabab u tahay jahliga, aqoon darrada iyo cilmi la'aanta baahsan ee haysata bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dhacdadii u horreysay ee ka dhacday geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka, waana wax dhabtii argagax iyo fajac badan ku abuuray bulshada Soomaaliyeed in xoolo mujaahidiin ah lagu dhex gowraco jidadka magaalada Jigjiga. Xilligan ayaa ku soo aadahaya xilli dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jiraan abaare xoogan, dadkii ku noolaa guud ahaan gobolada deegaanka Soomaalidana ay usoo qaxeen magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda si ay calaf oola soo raadsadaan xoolahooda. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ku macneeyeen in arrintani ay tahay mid aad u foolxun oo loo baahnaa in laga fiirsado. Maayirka magaalada Jigjiga ayaa horay u sheegay in aysan u dulqaadan doonin in xoolo lagu soo daayo gudaha magaalada Jigjiga, ayna qaadan doonaan go'aano qalqallafsan oo ay kaga hortegahayaan xoolaha lagu soo daayo gudaha magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay in qayb ka mid a xoolahaasi horay tilaabo looga qaaday.
Sidaa aan u marayna iminka 69 neef oo ari ah inaanu gowracno oon dadka masaakiimiinta aan u qaybino, neefafka geela ah ee waddada cilmi baarista aaggeeda inta lagu wada dhaqdo laga dhigayo in meelihii geela loogu talagalay oo kale magaalada bartankeedii laga dhiganayo noqon maayaan. Intay aayar soo maraan inay kolba geeda aroorba sii qaadaan idin ay aayar ku noqdaan noqon maayaan, Ilahay idankiisa.
Balse dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah geyiga Soomaalida iyo guud ahaan magaalada Jigjiga.
Shacabka Soomaalida ayaa dhanka kale soo dhigay in magaalada Jigjiga gudaheeda ay ka jiraan tuugo baahsan oo isu diyaarisay inay taleefanada iyo xoolaha qaaliga ka xadaan shacabka ku nool magaalada Jigjiga, kuwaasoo muuqaalo kala duwan iyo sawiro laga soo dhigayay baraha bulshada. Waxayna sheegeen in haddii maamulka magaalada Jigjiga uu daacad ka yahay dhacdooyinkan iyo sheegashadan ah inay ilaalinayaan bilicda magaalada, ay ahayd inay wax ka qabtaan tuugada ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya kuna soo badanhaya gudaha magaalada Jigjiga, kuwaasoo dhac ba'an u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga. Isku soo duuduubo, arrintan ayaa ah mid ugub ku ah geyiga Soomaalida, waana mid aad u foolxun oo shacabka Soomaaliyeed soo jiitay, aadna ay uga xumaadeen, waxayna boog iyo bar xun ku tahay maamulka magaalada Jigjiga, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, culimada iyo shacabka ku nool halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirta, markii laga yimaado hadalka ka soo baxay maayirka magaalada Jigjiga, wax war oo ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida, aqoonyahanka iyo culimaudiinka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana lagu macneeyey inay tahay mid qariska tuurnimo ah oo nooceeda oo kale horay oga dhicin dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu xasuustaa in ay ahayd hoyiga ciqaabta, caburinta, bahdilaada iyo quursiga shacabka Soomaaliyeed ay u geysanayeen xoogagii kala duwanaa ee soo xukumahayey ee bulshada Soomaaliyeed ee gumaystaha Itoobiya. Magaalada Jigjiga ayay ka dhaceen dhacdooyin aad u foolxun oo iskugu jira kufsi, dhac, barakicin iyo bahdilaad ay geysanayeen balaagada TPLF oo hadda dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay dagaal kula jirta. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkii laga maqli jiray magaaladaasi in qof bini aadam oo Ilaahay karaameeyey uu yidhaahdo "Waxaan u galmooday xoolaha iyo xawayaanka", taasoo ahayd mid lagu qasbahayo balse aan ahayn mid rabitaankiisa. Dhanka kale, magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu gumaysiga Itoobiya ka fuliyey dhacdooyin aad u foolfoolxun oo ay ka mid ahaayeen in lagu tunto meydka laguna kordhaanteeyo, iyada oo dadka waalidiintooda, diintooda iyo dhaqankoodaba lagu aflagaadeeyo. Magaaladan ayaa ku suntan dhacdooyin aad u foolxun oo gumaystaha Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed ku dhex maray, waxaana la sheegay in magaaladani ay dagaalo xoog xoogan ka dhaceen. Sanadii 1977-dii ayay ahayd markii ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya, iyagoo garab siinaya Jamhadda Wadaniga Xoreynta Soomaali Galbeed. Deegaanka Soomaalida oo ah midaan ilaa iyo hadda xorriyad ka qaadanin dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhaca dhacdooyin isdabajooga oo aada u foolxun, taasoo ceeb iyo bahdilaad ku ah qiyimka iyo jiritaanka Soomaalida. Waxayna dadka Soomaaliyeed sheegayaan in arrintani ay daba socoto dhacdooyinkii hore ee gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka ay fidin jireen, balse ay tahay mid ugub ah in hadda xoolaha iyo xawayaanka lagu fuliyo. Xilligii dowlad deegaanka Soomaalida ay ka talinaysay TPLF ayaa lagu xasuustaa in magaalooyin ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay ku xoog badnayd Jamhaddii Xoreynta Ogaadheen ee ONLF xoolaha dadku ay dhaqdaan lagu soo aruurin jiray magaalooyinka iyo tuulooyinka, kadibna birta laga asli jiray ama madaxa xabad lagala dhici jiray, taasoo ahayd dhacdooyin foolxun oo raadreeb aad u foolxun ku reebay shacabka Soomaaliyeed. Dadka ayaana sheegahaya in shakhsiyaadka fulinaya dhaqamada noocan ah ee gowraca xoolaha iyagoo aan loo marin hanaan sharci iyo nidaam keliyana lagu sheegay inay daaqeen caleen geed ku taalay ay yihiin kuwii ay carbiyeen fallaagada TPLF iyo xukuumadda Itoobiya oo ah mid gumaysata shacabka Soomaaliyeed, dulmi, ihaano iyo bahdilaad aad u foolxunna bartay kuna ababisay dhallinyarada iyo da'yarta hogaaminaysa xilligan dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo sabab u ah inay ku dhaqaaqaan dhacdooyin iyo falal aad u foolxun oo shacabka Soomaaliyeed ay ka naxaan, qalbigoodana aada u gubo.